Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Muna Corner. Waxaa idin rajaynaya kheyr iyo caafimaad meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idiin wadaa video yar oo maxaa ahaado ku saabsan diet oo la dhahay egg diet oo YouTube caan aad ka ah. Dietkan oo 3 beri gudaheeda maalin kasta 1 kiilo kaa ridaysaa. Marka waxaa rabaa inaad tijaabiyo, waan idinla wadaagayaa waxaa cunaya iyo wax maxaa ahaada wixii iga dhacaya. Waxaad u baahanaysaa dietkan keliya waa saddex shay: waa ukunta iyo tufaaxa iyo boorash iyo green tea. Green tea noocaana isticmaalaa aniga. Marka halkaasay ku qoran tahay wixii maxaa ahaada aa ku quraacanaysid. Maalinta ugu horeysa miisaankayga waxaa waaye 61 kilogram. Marka ila socda insha Allah waxaa ku quraacan doono iyo wixii iga dhici doono iyo maxaa ahaada sidaa maxaa ahaado natiijadaa heli doono. Waatanaa quraacdii, waa saddex xabo ukun oo biyo lagu fuuriyey iyo green tea. Qadadiina waatanaa, waa saddex xabo ukun lagu fuuriyey biyo iyo tufaax iyo bakeeri green tea ah. Ukunta biyo keliya in lagu fuuriyo ay ku fiican tahay. Dietkan ma lama shiilo. Maxay ahayd, markii biyaha lagu fuuriyo cusbana kuma daraysid, keliya waxaa ku darsanaysaa filfil madow iyo xoogaa xawaajiya. Marka waxaa idinkaga digayaa kowdii hore, dietkan qof kasta maxeeda kuma fiicna. Qofkii dhiikar qaba ama sokor qaba, cholesterol qaba, dietkan looguma talagelin. Aniga tijaabadeeda, yani maxeeda tajribadeeda keliya unbaa idinla wadaagayaa, ma ihi qof maxeeda dhakhtara. Waatanaa snack. Snack wuxuu ahaa hal xabo tufaaxa iyo hal bakeeri green tea ah. Cashadiina waxaa waaye boorash oo caano keliya lagu karinaayo ama maxeeda biyo. Ani waxaa ku darsaday flaxseed iyo lows. Sokor ma lagu daraayo, qaada yar malab haddaa haysatid ku dar. Borashkan sida loo sameeyo channelkayga way ku jirtaa, waxaa idiin soo dhigayaa kaararka kore haddaa ka fiirsanaysiin. Waatanaa maalintii labaad, waa ismiisaamay subaxii, 1 kiila iga dhacay. Runtii dietkan diet aad u sahlan ma aha. Marka sidaa darteeda qofkii oo dhiigyari qaba, qofkii ukunta allergy ka qaba, loo iyo isku tijaabin. Quraacdii waatanaa, maanta waxaa ku darsada qajaar. Ukuntii laba xaba keliya ka dhigtay. Maxaa jira dhe, waxaa dareemaya yani way iga badatay ukuntii la fuurinaye. Ana aada uma jecel ukunta la fuuriyo. Marka laba xaba keliya ka dhigtay iyo hal xaba qajaara ku dartay. Waqtigii qadada la gaaray. Qadada waxaa waaye sidoo kale saddex xabo ukun la fuuriyey, laakiin aniga laba xabo keliya ka dhigtay iyo hal xabo tufaaxa. Yacni xoogaa dibir dibiraa dareemayo marka ukunta la fuurinayo laba xabo keliya ka dhigtay, laakiin waxaa la rabaa saddex xabo inaad ka dhigatid quraacdii iyo saddex xabo qadadii iyo habeenkii boorash ku casheysid. Laakiin aniga laba xabaa ka dhigtay iyo hal xabo tufaax. Dietkan wuxuu ku fiican yahay qof oo maxaa ahaydo yani u baahan ciyow inuu miisaan iska dejiyo. Ma aha diet oo cala duul la isticmaali kara. Waxaa la isticmaalaa muddo 3 ilaa 5 beri, kama lagama badiyo. Maalintii 1 kiilaa kaa dhacaysa. Marka waa idinla tijaabinayaa waxay maxaa ahaydo iga dhici doono iyo maxaa ahaydo sida natiijada iisoo bixi doonta, resultka. Green tea wuxuu ku fiican yahay marka cuntada lala cuno, xoogaa dheragaa ku dareemeysaa. Marka sidaa darteeda every meal, cunto kasto maxeeda ama quraac, qado, casho, green tea aa lala cabaa.
Casriyadii waatanaa, hal xabo waxaa waaye tufaaxa iyo hal bakeeri green tea aa qaadanaysa casriyo. Cashadana waa maxay ahaydoo boorashkii, xoogaa tufaax aa korka ka saartay iyo loos. Hadday gaajo ku qabato intaa cuntada dhexdeeda, waxaa cuni kartaa qajaar keliya. Qaxwo iyo shaahi lama ogola, green teagaas keliya unbaad cabaysaa. Yani cuntada maxay ahaydo markaa cunaysid bakeerigaas green teaga. Maalintii saddexaad waatanaa, hal kiilaa iga degtay, 59aa noqday. Maalintii saddexaad xoogaa ukuntii la fuurinayo waa iga hor imaatay, marka waa shiilay. Looma baahna inaad saas yeeshid, laakiin aniga waa iga hor imaatay. Sidoo kale gabal qajaara ku darsaday iyo xoogaa gabal yaroo maxay ahaydoo karoota ah. Ukunta markaa shiilayay saliidda waa marmariyey, calal yaraa ku marmariyey, ma qaado saliida kuma shiilin, laakiin waa marmariyey taawada. Cusbana lama isticmaalo, very important cusbo inaad isticmaalin. Keliya waxaa isticmaalaysaa xawaaji iyo filfil madow. Qadadii waatanaa, laba xaba ukunaa fuursaday iyo maxaa ahaado half karoote ah iyo hal xabo tufaaxa. Runtii ukuntii way iga hor imaatay, aaday iga hor imaatay. Marka alxamdulilah maalintii u dambeysay ahayd. Marka dietkan sabar badan buu u baahan yahay. Natiijo waad helaysaa, laakiin waxaa rabaa qof sabar badan inaad ahaatid. Maxaa jira sidaa natiijo u heshid. Sidaa sheegay looma yani looguma talagelin oo long term ama yani waqti dheer inaad isticmaashid dietkan, 3 beri ilaa 5 beri keliya. Haddaa aroos leedahay ama meel maxaad rabtid inaad aadid, yani maxaad kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo rabtid inaad iska dejisid, dietkana aad isticmaali kartaa. Casriyadii waatanaa, hal xabo tufaaxa iyo hal bakeeri green tea ah. Saxaabta waxaa jeclahay haddaa ka hesheen dietkan iyo fikradan, like iyo share iyo subscribe ii saara, asxaabtiina la wadaaga. Videoyaal maxaa ahaado dietka ama health iyo waxaas haddaa maxay ku saabsan haddaa jeceshiin aan ka sameeyo, commentiga igu soo qora. Sidoo kale ha ilaabina gambaleelka inaad taabatiin, sidaa maxay ahayd markii video saas cusub usoo dhigo ooga warheshiin. Asxaabtiina si fiican ugu share gareeya, dad u baahana dhici kara ama meel aroos u socda ama maxay ahayd 2 kiilo 3 kiilo u baahan ay iska ridaan. Marka dietkan waad ka ajarsanaysaa haddaad la wadaagtid. Maalintii u dambeysay cashadii waxay ahayd boorash. Marka waa kaasaa, maalintii afraad subaxeediyaa ismiisaamay, nus kiilo keliya iga sii dhacday. Marka waxaa noqday 58.5. Khayraa idiin rajaynaya, kusoo dhawaada channelka. Bye bye.